Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga ah, meel walbo adduunka ah ka joogtiin, waan ii salaamay. Maanta waxaanoo sameynaa, insha Allah, digaag dooro oo alforno. Insha Allah foornadan ku sameynaa. Waa kanaad hal xabo digaag oo isqabta waaye, insha Allah. Please, haddaa noogu cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirta, like noo saar, asxaabtaada la share garey. Waa kanaa, sidaa ujeediin, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday xabad digaag ah oon khal iyo liimo iyo cusbo aan kusoo dhaqday. Intana waxaan kusoo diyaarsaday tuun, filfil madowda ah oo shiidan, kharfo, waxyar huurud ah, cusbo, xawaaji, maraq digaag, xawaajiga isku dardarka ah iyo babrika. Intaasaa inta kusoo diyaarsaday. Waxaan soo diyaarsaday waxyar oo saliid zeytuun ah iyo sooskaasaan ku daraa, insha Allah. Waa kanaa sooskan, sidaan uu egyahay, iyo 2 qaado ilaa 3 qaado oo yogurt ah. Yogurt alla yogurtka haysatid, yogurtka laakiin waxaa loo baahan yahay yogurt mise zabadi saa u taqaanid. Waxaa loo baahan yahay midka aan farowlaha aan lahaynin, macaan aan ku jirin, garoorta oo caadiga ah, insha Allah. Waa kanaa, haddana waa isku wada daraa, ilaa arkaasaan u sameynayo. Waa kanaa, haddana alaabtiya meeshaan aan kusoo diyaarsaday aan ku shubaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku daraa xoogaa yar oo yogurtka ah mise zabadi saa u taqaanid. Sooskana waa kanaa, haddaa rabtiin sabir waa ka qaadan kartiin, insha Allah. Xoogaa yaraan ku daraa. Intaas waa iigu filan tahay, insha Allah. Haddana waxaan ku daraa saliid zeytuunta. Haddana waxaan soo qaadanaynaa digaagii. Waxaa loo baahan yahay in si fiican aa isku dhex gelisid oo si fiican aa u labtid, insha Allah. Si fiican waa inaa u labtaay oo si fiican oo u marmarisaay. Kadibna waxaan soo qaadaa bacda loogu talagalay furunka in la geliyo. Bacdan furunka aan ku gelinaa, insha Allah. Waa kana, asxaabta, haddana bacdi oo ovenka loogu talagalay bacdaneeti, insha Allah. Bacdiyaan ku ridaa.
Bacdi sidaasaa isku xiraysaa, geedkaasaan ku xiraa insha Allah. Geedkanita bacdow wataa, asaaba ku imaanayo. Haddana furunkaan gelinaa. Intaan furunka gelinin ka horne, inta labada gees, bidax iyo midig, aan waxyar bacda aan bujinaa insha Allah. Haddana insha Allah furunkaan gelinaa. Markay furunka soo baxdo aan idin tusaa. Haddana waxaan sii sameysanaa insha Allah khudaartii kale, insha Allah waa idin tusaa. Asxaabta, waa kana haddana meeshaan alaabtii iigu soo hirtay. Waxaan ku sameynaa meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday khudaar. Khudaar ala nooca ada aa jeceshaha ka sameysan kartaa. Intaasoo khudaar oo noocaan isku soo dardaray, baradhada iyo yaanyo iyo waxyaalo badan adi meeshaanayt insha Allah. Haddana intaan ku gidinaa. Asigana si fiican isku labaa. Waa kaas asxaabta, markaas sidaan isku labtid, haddana midka kale sidoo kale bacdiyaan soo qaadaa oo foornada aan ku gelin lahay, bacdiyaan ku shubaa, kadibna haddana foornadaan gelinaa insha Allah. Khudaarta adigay kugu xirantahay, khudaar alla khudaarta rabtid oo midii ada aa dhehaysid waxaana ani aan jeclaa aan cunaay, khudaartaasaa ka samaysan kartaa insha Allah. Waatana asxaabta, khudaartiina intaan kusoo shubay. Haddana furunkan sii gelinaa asigane insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, digaageena sidaanuu kusoo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin. Khudaartan waa kanaa sidaana usoo suubiyey. Markaan furunka gelinayo waa aragteen insha Allah. Waa kana xoogaa yar dhadhanaan yar aan u sameeyey digaageena, sidaanoo gaduudka, maasha Allah, quruxda badan noogu soo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin, idinkana aa baroweysiin insha Allah. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Please, haddaa noo cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirta, like noo saar, asxaabtaada la share gareey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.